Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday saddex tallaabo oo loogu baaqay. Weliba wuxuu ka diiday xubnaha ama quwadaha adduunka oo uu Maraykanka ka mid yahay, isaga oo ku helaya dakhli aad u badan. Farmaajo waxaa leeyahay waa muwaadin dhaba, waana ninkii ugu horreeyey ee si cad isaga diida faragelinta noocan oo kale ah. Haddaba maxay tahay waxa uu diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Dad badanna dabinkaasi ay ku dhaceen oo dalkoodu dhagare ay u maleegeen. Farmaajo wuxuu qaaday baa leeyahay tallaabo geesinimo leh oo ku dayasho mudan. Xabiibulmalaayiin ninka loogu yeero kolkii hore waxaa lagu xaminayay ama dadka isaga taageera ay u xaglinayeen inuu yahay nin muwaadina ka fog qabyaaladda, eexda, Soomaalidana jecel. Haddaba Farmaajo maxay tahay tallaabada uu qaaday? Madasha samata bixinta waxay si adag uga hadashay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho. Soomaaliya iyo Qatar oo kala ansix ama kala saxiixday afar heshiis oo cusub, waxaana heshiisyadaas qaarkood qalin ku duugay madaxweyne Xashi Maxamuud. Qodobadaas oo dhan baan ku hayaa. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu iska diiday duminta waddankiisa, wuxuuna diiday saddex dal oo waaweyn oo dhaqaale aad u badan usoo bandhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedka ugu weyn ee laga lahaana waa in khalqal uu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Farmaajose wuxuu yidhi maya. Xasan iyo kooxdiisu waxay haystaan xilhayn sharciga oo ku siman 236 maalmood ayaa u hadhay. Waa 236 maalmood, 6 bilood wax ka yar weeyaan. Wuxuu yidhi ma jirto in aan gacantayda ku dumiyo waddankayga, isaga oo diiday dhaqaalihii ugu badnaa oo malaayiin dollar gaaray. Saddex dal ayaa ilaa ay hadda xogtu ay tilmaamaysaa in ay yihiin dalalka sida weyn u rabay duminta Soomaaliya, laakiin uu ka diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalka koowaad wuxuu ahaa Maraykanka oo dhalashadiisu horey isaga dhiibay ninkan. Maraykanka wuxuu Farmaajo u ballanqaaday dhaqaale aad u badan. Sidoo kale wuxuu sheegay Maraykanka in ciidankii Danab ee uu saadka, sahayda iyo mushaaraadkaba ka goostay uu diyaar u leeyahay Farmaajo inuu ciidan kale u maalgeliyo. Wuxuu yidhi dhisa ciidan gaaraya kuwa Danab oo kale, ciidankaas muddo kororsigaad uga hortagaysaa, amnigaagaad ku sugaysaa, Danab oo kale samayso, saadka iyo sahaydiina waan kuusoo wareejinaynaa. 5,000 ilaa 10,000 oo askari qiyaastii si madax bannaan u dhisa baa la yidhi Farmaajo. Laakiin Farmaajo wuxuu yidhi aniga waxaan ahay nin shacbawi ah, xukunkaygana waa shacbawi, ma aha xukun military. Soomaaliya ciidan cududle hadday yeelanayso markaan madaxweyne noqdo ayaan u dhisayaa buu yidhi, laakiin ma jirto in ciidan gaara oo sida Maleeshiya ah markaasi aniga la ii siiyo oo ciidankaas aan markaasi ku dumiyo waddankayga. Farmaajo Maraykanka inuu ka diido dhismaha ciidan isaga u madax bannaan waxaa leeyahay waa fursad seegtay, halka dadka qaarna ay leeyihiin waa nin caqli badan, muwaadina diiday waddankiisa inuu dumiyo. Waddanka labaad dhaqaalaha ugu badan uu ka diiday waa Gadar ama Qatar. Qatar 30 maalmood Farmaajo oo ku sugan Muqdisho waxay u yeereen Xasan iyo Maha Salaad iyo rag kale. Shalaydan Muqdisho waxay ku qabanayeen kulan oo safaaradooda ka dhacayay. Markii Farmaajo danahooda siyaasadeed ay ka dhex arki waayeen, maadaama 4 sano uu mucaarad ahaa ku noolaa dalkaas, waxay u adeegsadeen in dowladdu isaga ayba la dagaasho oo isagu ay ku furaan tashwiish kale. Laakiin Farmaajo uu iska diiday dhaqaale lagu duminayo waddankiisa. Qatar waxay rabtay in dalka kala qaybin ay ku samayso. Tusaale, waxay rabtay in baarlamaanka Soomaaliya 200 oo xildhibaan oo labada gole isugu jira Farmaajo ay usoo gacan geliyaan, iyaga oo dhiibaya lacag u dhexaysa 50 ilaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sababtuna waa in xukuumadda ama xitaa Xasan laftirkiisa lagu dhigo oo muddo xileedka intuusan dhammaanin dowlad kaloo sharcigana aan lasoo dhisin Soomaaliya ay ka dhacdo khallaaso, faragelinna ay ka sameeyaan gudaha waddanka. Farmaajo waxaa la yidhi xildhibaanada intaas la eg baan kuu soo gacangelinaynaa, waxaad yeeshaa nin yahow talada aan kuu soo jeedinayna qaada. Laakiin waxa uu yidhi maya oo waa iska diiday. Waddanka saddexaad waa Imaaraadka Carabta ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waad ogtihiin sida uu u dumiyey Suudaan, Soomaaliya laftirkeeda uu kala qaybiyey oo uu taageero Jubbaland, Puntland, Xasan Sheekh, dowladdii iyo maamul goboleedyadii lacaga isaga ayaa wada siiya, laakiin ma rabo inay heshiiyaan, midba si gaara wax u siiya oo danihiisa ah, xitaa Somaliland ku dar. Farmaajo asaga ayaaba daalac kale u qabsaday Imaaraadka xubnihii lasoo xiriiray oo u sheegay in faragelinta Soomaaliya ay ku hayaan uu isagu ogyahay. Hadda ka horna xeryahoodii military uu xiray ee Muqdisho, dhibaato adagna kala dhex marto. Wuxuuna yidhi haddii aan anigu talada waddanka kusoo laabto ma sii jiri doonto mashruuc Imaaraad oo ka soconaya Soomaaliya. Yalla ayuu si cad u yidhi. Farmaajo saddexdaasi dalab oo uu diiday waa saddex fursadood oo mucaaradka haddii ay heli lahaayeen Xasan Sheekh ay ku majaxaabin lahaayeen sida la rumaysan yahay. Adiga oo heli kara ciidan kumanaan gaaraya, Heli kara dhaqaale intaas la eg oo xildhibaano intaas la eg gacanta soo gashan karo, dal kale oo Imaaraadka ah dhaqaale kale ka samayn kara, Turkiga iyo dalalka kale kaashan kara, intaas oo albaabood kuu furan yihiin, inaad iska diiddo waxay caddaynaysaa inaad tahay muwaadin dhaba oo aan rabin inuu dalkiisa dumiyo. Markaasi Farmaajo tani waa lagu ammaanay, xogtaanna intii maqashay way ku farxeen oo waxay qireen in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay muwaadin dhaba, islamarkaana raba inuu toosiyo waddankan iyo halka uu aadayo. Xogtan waxaa noo xaqiijiyey xubno ku dhowdhow xafiiska warfaafinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo sheegay in ay dhacdooyinkan dhaceen 40kii maalin ee ugu dambeeyey, markii uu safarka Turkiga ugu soo baxayay iyo intii uu Muqdisho joogay in dhacdooyinkan dhan oo dhaceen ayuu noo sheegay xafiiska warfaafinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaata daawadayaal, haddii aad markaasi saarto miisaaniyad dhaba ama caqli ahaan aad u miisaanto, waa wax dhici karo dhab ahaantii intaas oo dhanba. Maraykanka inuu ciidanku siiyo waa wax caadiya, sidoo kale Qatar inaad ka hesho dhaqaale waaba wax iska jiray sanadihii ugu dambeeyey, Imaaraadka iska badaa warkooda. Xogtanna waxay u eg tahay mid maangal ah, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku muujiyey tallaabo geesinimo leh. Sidee baad u aragtaa tallaabada uu qaaday Farmaajo? Maxayse kula tahay? Mase fursad ayuu dayacay ninkan ama markaasi dalkiis ayuu u turay? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, waa mahadsan tahay. Wararkeena kale haddaynu egnana, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa cambaareeyey falkii ka dhacay xaafadda Dabdamiska degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iskahorimaad ku dhex maray ciidan gadoodsan iyo dad shacaba, ama dad shacaba oo gadoodsan iyo ciidanka dowladda. Madasha ayaa muujisay sida ay ugu xun tahay dhacdadaas, iyada oo si adag u cambaaraysay xadgudubyo isugu jira hanjabaad aan idhaahda ee handadaada, jirdilka, xadhigga iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo xaafadda Dabdamiska iyo shacabkeeda. Sidoo kale madasha ayaa ciidanka amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu tigtay tallaabooyinka aan sharciga ahayn iyo falalka arxandarrada ah ee lagula kacayo danyarta dhiban ee ka cabanaya ama cabanaya in deegaanadoodii loo boobayo maalqabeeno iyaguna laga qaadayo. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ka xun tahay islamarkaana si adag u cambaaraynaysaa xadgudubyada isugu jira handadaada, jirdilka, xarigga loo geystay shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdamiska degmada Wadajir, ayaa lagu yiri war qoraala oo ay soo saartay madasha. Waxay sidoo kale madaxweyne Xaashi Maxamuud ugu baaqday in uu ka waantoobo markaasi qaadashada dhulalka danta guud, iyada oo la yiri Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ciidanka amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu digaysaa tallaabooyinka aan sharciga ahayn iyo falalka arxandarrada ah ee lagula kacayo danyarta dhibanaha ah ee cabanaya. Waxaanan ugu baaqaynaa in deg deg xorriyadooda loo siiyo shacabka sida sharci darrada u xiran. Ciidanku waxay xireen dad xaafadahoodii ku dibadbaxaya oo lahaa dooni mayno iyo yeeli mayno. Marka madashu waxay leeyihiin dadkaas waa in xorriyadooda ay helaan. Si kastaba ha noqoto, xaalku waa qir iyo qir. Muuqaalkanaan kula wadaagaya, ila daawo, like saar, subscribe na soo dheh channelka.
Marka annaga mas-uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas-uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro. Dadkaas oo runtii faham siyaasadeed iyo aragti sare oo siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dalka. Waxay marka taasi muujinaysaa meesha aan u soconno ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dalkan u wadaan, dadka Soomaaliyeed siday u aqbalsan yihiin iyo sida ay ugu socdaan. Si kastoo laysku dayo in lugta loo jiido, si kastoo laysku dayo in loo daahiyo, waxaan ku faraxsannahay shaqadii maalmo badan riyada ahayd in ay maanta run tahay, in ay maantay socoto, inaan soo dhaafno isdiiwaangelintii, inaan marayno kaarqaadashadii, inaan maalmo kadibna insha Allahu tacaala doorashadii keeni doonno, kadibna halkan inay ka talin doonaan dadka ay dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan farriin u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan idhaahdo saddex waxyaabood baan idinka doonaynaa. Marka koowaad, waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan.
Oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas-uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas-uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka dad badan ay abuuraan oo isku dayaya inay hannaankan siyaasadeeyaan, inaan u sheegno damaca koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran ma aha in xisbi hebel uu guulaysto, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo cidda ay doonaan ay u codeeyaan wey. Taasaa doonisteenna koowaad. Doonisteenna labaad ayaa ah inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aad taageertaan oo aad u codaysaan, maadaama aan aaminsannahay inaan nahay dadkii ku habboonaa inay shaqadan dhammaystiraan. Laakiin doonista koowaad nooma aha. Doonista koowaad waa inaad codaysaan. Waxa ugu dambeeyan raba muwaadiniinta inaan u sheego waxay tahay oo aan ku faraxsanahay nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naalloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminnina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinnina. Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa laysoo wacayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaad rabtiin inaan hore u sii soconno oo adduunyada aan la tartanno oo meesha ilmaheennu maanta ay ka tahriibayaan annagana loo soo tahriibo, waxay ku xidhan tahay kaarkaas inaad maanta qaadatiin, codkiinna aad la baxdiin. Bulshoy, soo baxa, kaarkiinna qaata, codkiinna la baxa. Kaarkaas waa mustaqbalkiinna. Markaad xataa codka ku dhiibatid, ha iska dhumin, qaado, gurigaada dhigo, sanduuqaada ku rido. Dhallinyarada isboortiga, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir Alcadaala iyo dhammaan maamulka degmada Howlwadaag, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Bahda saxaafadda, xaqiiqatan sharaf weyn ayay noo tahay inaan maantay 3 saac oo subaxnimo suuqa Bakaaraha bulshada qaybaha kala duwan oo magaalada ka timid inaan suuqa dhex galnay, mid mid ugu tagnay, annaga oo weliba maaragtay dowladnimada iyo amniga iyo doorashooyinka iyo waxa ay aaminsan yihiin intaba xog waraysanayna, gaar ahaan annaga oo xoogga saarayna dadku siday ugu diyaargaroobeen doorashada qof iyo codka oo gobolka Banaadir 25-ka bisha Diseembar ka dhici doonto. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran aan u mahad celiyo sida quruxda badan oo degmooyinka golihii wasiirrada loogu kala qoray. Saaka wasiirrada xukuumadda dan qaran waxay ku maqan yihiin degmooyinkay jiraan oo kambeyn iyo olo ole iyo baraarujinta shacabka ay u wada jiraan. Marka si gaara annaga saaka waxaan wada shaqaynaynay wasiirrada halkan taagan. Si qurux badan ayay xaqiiqatan saakay markii bulshada ay dhex galeen wax badan ayay bulshada moraalkeedii iyo niyaddeedii ay ka beddeleen in wasiirradii dowladda oo socda oo suuqii Bakaaraha dhex socda inay bulshadu arkaan wax weynay xaqiiqatan ka beddeshay. Ayaga laftirkooda waxaa laga yaabaa wasiirrada inay muddo dheer suuqan Bakaaraha raggay ugu dambeeyday inay ku jiraan. Marka dee amniga dalku uu gaaray, gaar ahaan magaalada Muqdisho amniga ka jirta, suuqan ayay xaqiiqatan ka muuqataa. Halkan ayaana tusaale looga qaadan karaa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebangabeeyo dadweynaha gobolka Banaadir deggan oo isdiiwaan geliyey oo halka milyan oo qof ahaa. Waxaa laynka rabaa inaad qaadatiin kaarka aad ku codaynaysiin haddii aad rabtiin meesha maanta dalku maraayo horay inuu uga sii socdo. Amniga maanta aan haysanno, dowladnimada aan haysanno, horumarka aan haysanno, haddaad rabtiin inaan hore u sii soconno oo adduunyada aan la tartanno oo meesha ilmaheennu maanta ay ka tahriibayaan Annagana loo soo tahriibo waxay ku xidhan tahay kaarkaas inaad maanta qaadatiin, codkiinna aad la baxdiin. Waxyaalaha adduunyada ay ku kala hormarta waxaa ka mid ah dadka inay qofkay rabaan ay doortaan, qofay berri la xisaabtami karaan. Maantay dalka dadka ka shaqeeya inta badan, markii laga reebo golaha shacabka oo doorta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo shuruucda dejiya, laakiin inta kale magacaabisay ku timaadaan. Waxaan rabnaa xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda, kulli dadkao dhan inay bulshada codkeeda ku yimaadaan. Waxa dawladdu ay u diyaarida waa intaas. Waxa maanta golihii wasiirrada ay dadkii uga kaambay garaynayaan waa intaas. Waxa dadka ay fahansiinayaan waa intaas. Bulshoy, soo baxa, kaarkiinna qaata, codkiinna la baxa. Kaarkaas waa mustaqbalkiinna. Markaad xataa codka ku dhiibatid, ha iska dhumin, qaado, gurigaada dhigo, sanduuqaada ku rido. Dawladnimada iyo maalintii koowaad oo cod la bixiyo inaad intaad tagta goob isdiiwaan geliday, kaarkii haddana soo qaadatay, haddana codkaada ay bixiday, waxay muujinaysaa dadka kale inaad wadininimo dheertaa xaqiiqatan. Marka degmooyinkana waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada, waa inaad si fiican u wacyigelidiin si ay u soo baxdo. Dad badan oo hadda waxaan soo aragnay haysta kaarkii diiwaangelinta, shahaadadii degmada marka iyo qaybaheeda kala duwan. Waxaa laga rabaa inay dadka sidii maanta golaha wasiirradu ay u dhex galeen inay u dhex galaan, ku baraarujiyaan inay maaragta doontaan. Dadka waaweyn xataa fadhigooda waa in loogu keena. Guddiga doorashooyinka waxaan rabnaa inay suuqan weyn xataa dhex yimaadaan oo xarumo ay ka furtaan si maaragta dadku ay u qaataan ganacsiyadooda ku mashquulsan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Golaha wasiirrada waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo, degmada inaan u mahad celiyo. Waxaa noo ballana 25-ka Disembar iyo inaan u soo baxno, qof kasta codkiisa inuu la baxo, ama uu wax doorto ama asaga la doorto hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin.